Waxa uu baaqday kooram la'aan mid ka mid a kulamada kalfadhiga afraad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 77 xildhibaan ayaa soo xaadir, taas oo aan suurtagal ka dhigayn inuu qabsoomo kulanka maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku yeelan lahaayeen halkan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa eedeyn kulul u jeedisay xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka.
Waxa weeye kooranka maanta waa 77. Xildhibaanadu waa maqan yihiin, cid fasaxdayna ma jirto. Dee marka dadkii dhihi jiray ha lagu xisaabtamo dastuurka iyo ha la fiiriyo xeer hoosaadka, waa ujeedaan maanta xildhibaano hadhow qaylin doonta arkaysaane. Marka iyagana waa la isla xisaabtami doonaa inay maanta 77 timaaday. Intiina timaada aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kooran la furi kara ma jirto, saasaan maanta ku xiraynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo bannaanka xarunta kula hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale iyagana waxa ay eedeeyeen xukuumadda Danqaran uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ay sheegeen in dhowaan ay u yeeri doonaan wasiirka koowaad ee xukuumadda Danqaran.
La wadaagtaan xaqaa'iqa jira mar walba. Aad baan bahda saxaafadda idin runtii aan idinku mahad celinaya. Waxaan doonayaa in kelmad ka idhaahdo dhacdo fool xun oo ka dhacday maalin ka hor ee gobolka, ilmo yar oo 7 jir ah oo inta la kufsaday la dilay. Arrintaasaan doonayaa inaan runtii la wadaago dareenkeeda, maadaama anigu guddiga cadaaladda aanu nahay. Arrimaha anshaxumada ah ee kufsiga ah ee weliba dilka ee carruurta ah ee soo noqnoqonaya, waxaanu fariin dheer gaadhsiinaynaa dowladda dhammaan iyadoo isku duuban, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxaan ku dhahay, hay'adaha gaarka ah. Ninkaa ilmaha yare ardayga ah ee 10 jirka aan gaadhin intuu farxumeeyey dilay ee naftiisii u qoonsaday, in hay'adaha amniga amar lagu siiyo inay si deg dega ninkaa maxkamadda u hor keenaan oo ay u noqoto cashar kuwa xumaanta u miliqsanaya ee isaga ka dambeeya, si nabadgelyo loo dareemo oo carruurta markay madaariska qabanayaan ay guryaha ka soo baxayaan nabadgelyo loo dareemo. Oo arrintaa foolxumada ah ee hadda ka hor Gaalkacyo ka dhacday, ogeydeen ilmo yar inta la farxumeeyey in la dilay, haddana ka dhacday, maxaan ku dhahay, caasimadda ka dhacday. Arrintaasaan runtii aad iyo aad uga xunnahay.
Anigoo ku hadlaya ugu horreyn kutlada Toosin Qaran ee ka mid ah ay ku midaysan yihiin xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo sanad guuradii 80aad ka soo wareegtay aasaaskeeda. Ciidamada waxaan leenahay kuwoodii dhintayna Allaha u naxariisto, waxay dhinteen ayagoo waajibkooda gudanaya. Kuwa nool iyo xaasaskooda iyo carruurtoodana waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro ku noolaada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dabcan xoojiyo xildhibaankii aniga iga horreeyey. Dabcan sidaad ogsoontihiin, xildhibaanada kutlada Toosin Qaran aalaaba halkan ayay soo istaagaan dhowaanahan si ay wixii toosin u baahanna u toosiyaan ama ummadda ugu sheegaan.
Wuu baaqday, kooram la'aan ayuu u baaqday. Weliba kooram la'aan lama dhihi karee, 77 qof keliyaha timidaa la yidhi. Waa baarlamaankii 275-ta ahaa. Marka 200 iyo yaa maqan, ugu yaraan 200-aa maqan. Marka arrin ceeb iyo fadeexad ah weeye. Waxaana arrintaasi mas'uuliyaddeedii qaadaya guddoonka Golaha Shacabka qaadayo, sababtoo ah waxaan ognahay in guddoomiyaha uu maxay ahayd iyo xildhibaano aad u fara badan uu guddoomiyaha wafdi uu hogaaminayo ay Baydhabo ku maqan yihiin yaan ognahay. Sidoo kale in la jiro Jabuuti xildhibaano fara badan aadeenaan ognahay. Iyadoo intaa la og yahay, maba ahayn in ajandaha la soo diro, ma ahayn oo shirka maanta la iclaamiyo, sababtoo ah labadii gole qolona ra'iisul wasaaraha iyo gruubkiisay raaceen, qolona guddoomiyihii baarlamaanka ay raaceen. Marka waa la ogaa maanta in ay baarlamaanka joogeen, waa la ogaa, laakiin ujeeddadu waxay tahay in xildhibaanada la eedeeyo, meel eedoodii loo soo maraa la raadinayaa. Waana aad iyo aadaan ugu xumahay middaas.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.